Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada channelka Bashiir Maxamuud Beerdaro. Fadlan subscribe dheh, like dheh oo la soco sheekooyinka iyo weliba warbixinada xiisaha badan aan halkaas soo geliyo. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, sheekooyinka laga qoray wargeysyadana ay ka hadalhayaan kubadda cagta. Sheekooyinka aad maqli doontaan waxaa qayb ka ah Griezmann, Pogba, Rodriguez, Icardi iyo Sen. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa markani waxa ay tahay kuwo xidigooda weerar kaga ciyaara oo dhashay wadanka Faransiiska ee Antoine Griezmann oo 28 jira la rajeynayo inuu kooxda isaga tago, waxaana la xirinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Adduun gaaraya 107.5 milyan ayayna baarka xidigan ku qaadan doontaa, sida laga soo wariyey majalada Guardian. Kooxda ayaana diyaar u ah in ay lumiyaan xidigan. Sheekooyin kale waxaa kamid ah Real Madrid ayaa markan eegeysa inay iibiyaan xidiga Colombia u dhashay weerarkana ka ciyaaray James Rodriguez oo 27 jir ah, waxaana ay doonayaan in qiimaha xidigani lagu baayacayo ay kordhiyaan. Kooxda ayaa dooneysa in lacago ay ka helaan xidigan iyo xidigaha kale kooxdu ay dooneysa inay iibiyaan inay kusoo gataan 26 jirka u dhashay wadanka Les Bleus, qadka dhexna ka ciyaara ee Paul Pogba, sida Daily Mail ay ku warmeyso. 150 milyan ayayna diyaar u yihiin in Paul Pogba ay kusoo qaataan. Sheekooyin kale waxaa kamid ah Napoli ayaa xiiseyneysa Rodriguez, waxaana ay doonayaan in ay soo qaataan xidigan, ayaana isagu waxa uu yahay sidoo kale mid lala xirinaya kooxa dhowra. Inter Milano sidoo kale waryahankooda Mauro Icardi ayay sidoo kale daneynayaan inay soo xirigeliyaan oo 26 jira. Goal.com ayaa sidaa ku waramaysa. Bayern Munchen ayaa rajeynaysa garabka duule Germany Leroy Sané oo 23 jir ah in isbuucyada soo aadan ay go-aansadaan sidii ay kaga soo qaadan lahaayeen kooxdiisa kubadda cagta Les waa Sky Blue, waxaana ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Majalada Mail ayaa sidaa ku waramaysa. Kooxda ka dhisan wadanka Turkiga ee Fenerbahce ayaa markan diyaar u ah in Arsenal ay soo qaataan xidiga ka tirsan xulka qaranka ee Germany in isaga fadhiistay Mesut Ozil oo 30 jir ah, iyagoo doonaya inay soo xirigeliyaan. Fanatic oo Turkiga ayaa sidaasi ku waramaysa. Kooxda kubadda cagta Arsenal, Manchester United iyo Paris Saint-Germain ayaa dhammaantoodba caleema saaranaya Faransiiska qadka dhexe ka ciyaaray Tiemoue Bakayoko, 24 jir ah, kaas oo Chelsea ay leedahay. RMC Sport ayaana sidaasi ku waramaysa. Xidigan flopka iyana kooxahaasi markan waxay u muuqdaan kuwo daneynaya islamarkaana doonaya inay soo xirgeliyaan, waana sheeko la yaab leh oo cajiib ah. Sheekooyin kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Ajax garabkooda duule David Neres oo 26 jira ayaa la xirinayaa kooxa dhowr ah, Manchester United iyo Everton, balse xidigan u dhashay wadanka Brazil ayaa isagu mustaqbalkiisa kooxda Dutchka championkooda ah eegaya suuragalnimada uu kaga tegi karo. Majalada Express ayaana sidaasi ku waramaysa. Sheekooyin kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah Liverpool ayaa markan diyaar u ah inay sii haystaan waryahaankooda Divock Origi. 24 jirkan ayaa isagu waxa uu yahay mid la rajeynaya in Anfield uu isaga tago, balse kooxda ayaa diyaar u ah in qandaraas cusub ay ku abaalmariyaan. Star ayaa sidaa ku waramaysa kadib bandhigii cajiibka ahaa ee xidigani kooxda uu u sameeyey. Arsenal ayaa ku dhow in heshiis ay la gaaraan Saint Etienne William Saliba, xidiga ka tirsan ee isagu qeybta ka ah. 18 jirkan u dhashay wadanka Faransiiska ee daafaca ka ciyaara ayaana degaan 25 milyan ku dooneysa inay kusoo xorgelaan. Evening Standard ayaana ku waramaysa. William Saliba ayayna dooneysaa inay soo xorgeliyaan. Liverpool 27 jir ka tirsan ee daafaca dambe ka ciyaara Alberto Moreno ayaa ku dhow inuu dhamaystiro dhaqaaqeeda kooxda Villarreal. ESPN ayaana sidaasi warinaya. Sheekooyin kale ee ugu waaweyn waxaa kamid ah Everton ayaa go-aansanaysa in 35 milyan oo yabaho ay ka gudbiyaan Barcelona waryaankooda Malcom. Sidoo kale Arsenal ayaa xidigan qudareynaysa Brazil in ay soo xirigeliyaan 23 jirkan, islamarkaana ay soo qaataan. RMC Sport ayaana sidaa iyagu ku waramaya. Sheekooyin kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta West Ham ayaa iyagu doonaya markan in ay soo qaataan Maxi Gomez, xilli xidigani isagu lagu burburin karo heshiiskiisa 43.5 milyan. Kooxda Valencia Ayayna ku garaaci karaan kooxda Celta Vigo ayuu qeyb ka yahay xidigan Uruguay u dhashay ee 20 jirka. Evening Standard ayaana sidaa warinaysa. Manchester United xidig ka tirsan u dhashay wadanka Belgium ee Romelu Lukaku, 26 jir, ayaa la rajeynayaa in Inter Milano uu isagu ku biiro. Old Trafford ayaa la rajeynayaa in xidigani uu isaga baxo xilli kooxdiisa isku diyaarinayso kulamada saaxiibtinimada pre-seasonka 20-ka bisha July iyagu bilaaban doona. Majalada Mirror ayaana iyadu sidaasi ku waramaysa islamarkaana fahansan. Aad baad umahadsantiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee kubadda cagta iyo wargeysyadaba ay hadal hayeen. Fadlan subscribe dheh, like dheh oo share dheh sheekooyinka iyo warbixinada iyo wararka aan halkan soo geliyay. Tan iyo kulan dambe, waa Bashiir Maxamuud Maxamed Beerdaro, nabadgelyo.